Qof islaama ahay, muslina ahay, gabar sharaf laa ahay. Magaalada Fanishborin dadka ila degan dhanna way kasaayaan. Qof intaasoo beenan, intaasoo yani been layskuma soo raaceen. Meherkayga quruxda badnaayo maalinta sabtideed ii dhacane inta odayaal iskugu imaata marag iyo markhaatiyay ka ahayn. Fanishborin intaasaa laysla deganaa, wixii ka dhacaayay iyo wixii maxaa la dhahay nolosha oo ninkan ugu hayay, dhibaatada ugu hayayn, intaas way la socdeen. War masaajidka Fanishbori inta goora ah maxaa la ugu dacwooda ninkaaneeto xisaab ma lahan. Sheekh Yuusuf aa joogo oo Yotabori joogo, caddeyntii wixii dhan meesha lagu kala tagay adeer ani waa haaya, waana kuusoo diri karaa haddaa rabto. Waxbayou ku marmarsimoo naagtaanaa furay.
Marka adigu waa ku fura ma ku dhahay ninkaa? Waa ku fura ma ku dhahay?
Waa ku furay, afcado ugu yiri. Maxay taa wax la iskaga daba warwareega? Waa ku furay, afcado ugu yiri, 10 maroo iska kee daba wareejiyey. Ugu dambeyna anaa maxaa la dhahay, aabahay wuu nool yahay, aabahay ani isii wuu nool yahay, aabahay iga furan wuu nool yahay. Aabahay asiga iyo maxaa la dhahay ciddaa reer Barow la dhahay oo reer Xasan Ciise la dhahay, aabahay inta u gacan qaadeen oo gacan maxaa la dhahay garab laga jabshay, walaalkay dhiig laga daadshay, ba booliiskii iyo an meelihii la same haddii iswi maxaa la dhahay raboodkii laga sameeyey booliiski ma oo warqadihii iyo caddaanta iyo wixii dhanna waa haya. Garabka aabahay laga jabsho laga qalana caddaanteedu waa haya. Waxbay oo ku marmarsimoon dhibku ani ii geystaa ka badan. Ehelkiisa shalay markaa u dacwooda oon ku dhahay ninkaneeto wiilka aa dhasheen dhibkaas ugu haya, hooyadiis way nooshahay, Xaawaa la dhahaa. Waxay ugu tiri maxaa la dhahay waxaas aan sheegayay arooskan iyo meherkan iyo waxaas dhan meelay ka dhaceen iyo waxaas dhan anigu war uma hayo. Weyga oo igu saraysanay maxay tahay? Walaashii Sacdiyaa la dhahaa, Sacdiya Ibraahim la dhahaa, waxay ku nooshahay maxaa la dhahaayey Holland. Markaan u sheego ku dhahay walaale walaalkaaga saan dhibkaana ugu haaya, waxay igugu jawaabtay iyo caddeyntii iyo codka iisoo dubtay wax inta dhanba waa haaya. Ma fahanti? Wax aanan caddeyn iyo markhaati u haynin ana kuma hadlo. Adeero ninka aflagaadada oo la taagan yahay maxaa la dhahaye miidiyaha Daahirow, kiis walba inaa lasoo qaato oo laga raadsho views ma ahan. In laga fiirsado waa kow, intaana lasoo qaadan kiiska in laga fiirsado waay. Ma fahanti?
Okay. Waay igal mud. Marka adiga waxaan kaa weydiiyaa, maxaa noo wareereysaa dad naagta dhaqan oo bir siisan hadday ninimo kaa weysay? Maxaa noo wareereysaa ood meesha noogu furtay buuqaan?
Muud oo ku jiro haddaad muud ka soo bixi horta u sheeg.
Muud ka bax, muud ka bax.
Muud ka bax, Cabdifataax, muud ka bax.
Naag aad furtay oon marasho kaa haysan oo masruuf kaa haysan oo ninnimo kugu haysan, maxaad halkaa ula timid hawsheeda?
War Muudka ka saara, muudka ka saara.
Haa, Daahir Cali Sow, dhegeyso.
Ah.
Horta sideedaba saaxiibo, runta kuu sheegaa, haddii anig ay ragnimo iga weysay, haddii anig ay masruuf iga weysay, nin ragnimo laga waayo, masruuf laga waayo, guri micnaha in ida ay degan tahay mala degi lahay? Tusaale ahaan haddaan warkeed u raaco, nin oo ragnimo laga waaye, tusaale ahaan warkeena raaca, ida u raaca, nin ragnimo laga waaye, guri ida ay leedahay ee ida ay leedahay magaceedu ku qoran yahay mala degnaa lahay? Su-aasha kow waa bounty, ma fahanta adiga? Midda labaadne waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, aniga sheekh walbaa loo tagay, Sheekh Yuusufaa loo tagay, wuxuu dhahay ninkan wuu joogyaa, maxaa wuu nool yahay, ma fasaqanto, baabkan ha isoo gelinina.
Aabeeda hadda ka maqlaysa
Maxaa ii sheegay masaajidka Fanishboori culimmada joogta oo muslimiinta oo dhan oo qabiil kastaa leh waxay dhaheen ninkan naagtiisa nin kale kuma xiranto, meerkaasna ma tageeno. Ma fahanta adiga?
Aabbaheed maxaa u garaacday? Maxaa aabbaheed kuu geeyey?
Aabbaheed korkeygaa ma taabanin, korkeygaa ma taabanin. Waxaa isdagaalay laba cunug oo banooni dheelayso, mataqaanaa, laba cunug oo banooni dheelayso, yar Cabdi ay dhahayaan iyo yar iyada la dhashay oo Maxamed la dhahay Ciise. Intay isdagaaleen odaygii wuxuu la saftay wiilkiisa oo la saftay wiil oo yarkaas la dhashay. Odaygii soo dhex galay, odaygii wiilkii oo wuxuu ku dhuftay bir. Markuu bir ku dhuftay ee ayaga isdagaaleen, aniga shaqo maba kulihi, dadka isdagaal dad iska xiga waa ya
Okay, waxaan kaa rabaa marka arrinta soo socotaan kaa rabaa. Aniga markay xaaladda adkaato maskaxda ka shaqaysiiyaa. Hadaa gabadhaan biilo jirtay, gabadha ninka waxay ku waajibtaa qabitaankiisa markuu dacaamkeeda siiyo oo biisho oo marasho iyo masruuf uu siiyo.
sax. Daar Caliso, aniga gabadhaas waa biili jiray guriga ee degan, guriga ee degan tahay, guriga
Waxaan kaa rabaa, dhegeyso. Weligaa su'aalaha iga jawaab. Weligaa bangigeeda lacag ku dirtay oo bil ah?
aniga guriga ee degan tahay, guriga hadda iyada ee degan tahay, maaragtay, ee deganeed ana wada degnay wada nooleen, kiridaysa anaa bixinaya.
Xawaalada
Mila socotaa?
Ma haysaa wax cadayna?
Se caddeyn ani waxaan ina imaanaya ma ogaani, caddeyn maa meel aan si dhigtay.
Maya. Haddaa kirada bixinaysa, aaway jeeg iyaa ku qoran?
magaalada kaashaa dhiibi karaa ayadoo
War aniga fiiri, aniga magaaladaas waa ka shaqayn jiray, ma fahanta adiga? Guriga kiradiisa, guri kiradiisa iyo nolosheeda.
Sog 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 sog, Cabdifatax.
Ay.
Dhegeyso gurigaas.
Anaa kaash sii jiray, anaa kaash sii jiray gabadhan, lacagteeda anaa sii jiray, nolosheeda anaa sii jiray.
Sog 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 sog.
Hadda aabbaheed hadda Aabaheed hadda aabaheed kula hadlaayo.
Cabdifataax, sug, Cabdifataax, gabadha hadla, sug.
Swedbank wax la dhahayaa
Hay.
Hadda anay dhegeysanay.
wax la dhahayaa jiro meesha ku bixiya caddaynta. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keeskan ninkaaneeto waxba yoona isdifaacin, waxba yoona been oo dhurin. Anaa haayo haddeertaanaan kuusoo diraayo WhatsAppkaaga, ma fahmaysaa? Anibaa guri iga bixisay.
Haye.
Daar Calisow, aniga message baa soo gaaray, ma maqlaysaa?
Waxaan rabaa
Daar Calisow,
Muudka ku jira Cabdifataax, muud ka soo bax.
ninkaas haddii uu ka wadanin.
Daahirow, Daahirow, gabadha taleefankeeda debi, dhibaato kuma baahan familka la soo hadlay.
hal mar, hal mar, ligoniyow, hal mar message baa soo gaaray Daar Calisow.
Xogta ku ogaaya jaanis isii aan ku hadlo.
Muudka ka soo bax Cabdifataax, muudka soo bax.
Hal mar muudii gal.
Daar Calisow, ma maqlaysaa?
Soo laabta, soo hadla ninkoor, hadal, sug, sug, sug.
Xogtii oo dhan baa hayaa. Gabadha iska fasax, gabadha iska fasax. Aabahana waa imaqlayaa. Gabadha taleefankiisa soo gelin dadka. Dhegayso, horta kiiska dhan baa ku hayaa.
Haye.
Ninkan horta gabadha oo wallaahiya wax beena kuma jiro. Anu munaafaqada ma aqaan markay baashu family noqoto.
Haye, haye.
Ninkaas sababta hadda u yimid gabadha, hadda nin baa lagu daray oo la siiyey. Markuu maqlay ayuu wuxuu go'aan ku qaatay inuu ceebeysto. Horta kow qodobka hortas qaado.
Kow.
Mudgal, aan dhameysto hadalka, aan dhameysto. Mudgal. Ninkan 4 sano, 6 sano muddo gaarayso gabadha mana dhaqan mana dhigin, ma fahamti?
Waaya.
Gabadhu waxay ka dalbatay inuu furo, waa diiday.
Waaya.
Marka ugu horreysana war nin muudgalna ninka aamusi horta wadkiisa qaatay.
Hay, adi ninka dee maxaa gacanta nuuxinaya?
Okay, bas waaye.
Socod adiga. Haye.
Gabadha ninka markii lagu daray, gabadha ninka markii lagu daray oo gabadha la siiyey, wuxuu ku guursaday been buu ku guursaday. Horta wuu siray, wuxuu yidhi sharci ayaan waddanka hadda aan ku noolay Jarmalka aan sharci ku leeyahay yidhi. Reerka dhan uu ka dhadhiciyey.
Haye. Kow.
Kadib markuu gabadha guursadaa waxaa soo caddaatay ninka inuusan sharci haysan oo Talyaani ka yimid.
Waaya.
Waxay noqotaba reerku waa iska aqbaleen oo waa iska joogiyey.
Waaya.
3 bilood kadib guri reer buu la noolaay, waa isfahmi waayeen.
Waaya.
Markay isfahmi waayeen reerkii oo 3 bilood la noolaay, wuu ka tegey, miriquu yidhi.
Waaya. Haye.
5 sano, 6 sano ku dhowaad buu ka maqnaa.
Waaya.
Nin shiiqa wuxuu u qabtay afarta, wuxuu yidhi gabadhaan haddaa rabtiin inaan furo, cunug bay uur qaaday, cunug u dhashay, cunuga 7 sano marayaa. Haddaa rabtii inaan furo cunug waa inaan Soomaaliya geysto isisiin. 45 habeen baa loo qabtay inuu ku yimaado cunugiisa qaato. Dhegeystaya.
Haye.
45-ta habeen ile tabaruu ku qaata ma lahayne. Inti maalinka 46 ay noqoto intuu magaalada yimid oo sawir la galo ka dhuuntay, macnaha sawir macnaha shiiqa isu tuso. Filinka waa ka fashilmay.
Haye. Haye.
Shiiqii shiin caana oo la yaqaan oo cayra baa ka fasaqay diinta.
Soo qoray anaa la soo qoray Daar Calisow, Sheekh Yuusuf waa ka fogay.
Inaa mudgal abti mudgala, abti mudgala dii masaaxiibo.
Haye.
Nin shiiq caana oo meeshaa jooga ayaa ka fasuqay ninka. Diinta islaamkana waa ogtahay markii gabadhu sanad ninka uusan marasho iyo dhigasho iyo dhaqasho uusan intaba ku haysan inay diintu ka fasaqi karto, waa ogtahay mogta.
Haye.
Sharciyan 6 sano wax ku dhowaad ayay saa ahayd. Gabadhi markuu arka hadda inay mustaqbal samaysatay oo intaa 7 sana la goynayey, ayuu wuxuu go'aan ku qaatay inuu qolkaada yimaado oo ceebeysto oo sharafteeda dilo.
No ceebe.
Ma garanaysaa? Waaba intaasba sheekada oo wallaahi.
Okay.
Hadalkaa nagu soo wareejiya marka Daahiro, cadaalad ma cadaalad
Waayahay.
Marka falanqo ma
samee.
Aniga marka
lahan Daahir,
Hadla marka
hadalkay
ninkaa madaxa dhulka ugu dhufanaysaa
kiis
siiya, aniga
niyo.
fiiri, ninkan kiiskiisa ana
hadalka hadal siiyo. Dhegeysta.
Go'aami
bilow dhamaadaan ka
Maxkamadda way noo
Daahir Cali Sow,
socdaa. Daahiro, may maqlaysaa?
xiran tahay.
Daahiro,
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta,
mudgali meeshaan
ma
dhegeysta.
go'aami Daahir Cali Sow baashaan.
hadda fiiri, cadaalad ma Daahiro aa hadla iyo hadalka siiya, ninka kiiskiisa waxbaa kala socdaa.
Dhegeysta. Waaya, sug, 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 sug.
Daar
Haye, waa
Maxkamadda way noo xiran tahay. Waxay maxkamadda ugu xiran tahay waa inaan kiiska aniga baaro oo la isiiyo 7 days, aan la xiriirayo Sheekh Yuusuf, aan la xiriirayo dadka yaqiinay, aan soo hubinayo sheegashooyinka labada dhinac, aan soo hubinayo ninkan, aan kiiska baarayo.
horta
Markaan kiiska baarista dhameeyo kadib ayaa laydin kala xukmayaa. See u aragtid idinkoo hal
Daar Calisow, Daar Calisow, aniga meeshaan markay xumaan tagto, Daar Calisow, meeshaan markay xumaan tagto, horta dhegeyso,
okay. Cabdifataax, muud noogal. Aniga aa hadla marka Cabdifataax wiikaade,
Haa, soo baar Daahir Cali Sow, soo
dhegeyso, hal mar
Cabdifataax mudig
baar.
dhegeyso, hal mar dhegeyso.
may aniga aa hadlaya. Daahiro fiiri, Cabdifataax hal mar mudi gal marka anaa hadlaya ii kaadi lii guni waa hadashay, muud gal neo.
Hay, hay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daahirow, waxaa kaa rabaa walaalow adoo raalli ah, dad hadda kulley noo dhexeeya taa hawiyaa wadanaa.
Sug hal mar, sug.
Bal fiiriya hadalkayga, hawiyaa wadanaa.
Haye, hawiya wadan.
Arrinka meesha ka dhacay arrin sax eh ma aha.
Haye,
Horta waxaa ku qanacsanaya oo ku hormaraa qodobka ka dhawaajiso ah in aad soo baarto, laakiin kiiska yarkan bilow iyo dhammaad wallaahi bilaahi tallaa waa la socdaa.
sug hal mar, sug hal mar. May meesha in gabadh lagu ceebeeye ma raba. Fiiri, meesha waa live.
Maya, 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 fiiri, maya, ana cidna kama hadlayo, fiiri.
Nimankan waa
Ceebeeye ma rabo.
Maya.
aflagaadoon. Dhegeyso, dhaqanka xun waxaa ka mid ah inay gabar fiiri, horta dhegeyso, war dhegeysta, dhaclaa baa ku yeelay inaa cay kartiin.
Hadda fiiri, hadda wiilka fiiri, wiilka waxaa lagu tilmaamaa, fiiri ika hadda lii gooni waa hadla waaye. Daahir oo hadla, ninka waa ka dhegeystaa, nin dhegeysto.
Fiiri, dhegeysta, waraa dhegeysta, anaga waa dhiiqaysan karnaa hadal meesha maba
Hadla dee horta.
Dhegeysa
yaallaba. Gabar ani walaashay kama hadli karti,
Gabadhiina hadday boqor tahay, wiilkeenna boqor
Inaa
maqle.
waaye.
ku hadlayno kula hadal.
Daahir oo hadla, ninka waa hadle, hadla dee.
Fiiri, gabar ani walaashayda ma falaqay karti, may maqle.
May gabadhii wiil isuma dhigmaan.
War aniga gabar ma
Gabadh hadda oo
Kiiska Daahir Cali Sow waa u dhiibnay,
falaqaynaya, hadla, fiiri, ma falaqaynaya,
mustaqbalkeeda uu baaba'aa
asaa soo baaray. Waraa may
ma
lama rabo.
maqle.
falaqaynaya. Fiiri, cadaalad ka shaqey Daahir, hadla, ninka wuu hadla, hadla
Daahir oo kiiskaa soo baar, ninka qof kale ka hadli kara ma jiro.
Cadaalad waa, laakiin fiiri, markasta gabadhaa la ilaaliyaa, wiilkii gabadh
Daahir, hadle. Maya, maya,
Lagama hadli karo.
gabadha waa la ilaaliyaa.
Fiiri, soo baar kiiska, laakiin ninka kama hadli karo.
gabar kama hadlayo, gabar kama hadlayo, aniga gabar kama hadlayo, gabar.
Ninka maxaa ka galay? Ninkii dacwada qabaa meesha saaranay, anina wakiil abihi
Meeshaan
Hal su'aal,
markee
baana siisaan.
hal su'aal, Daar, hal su'aal bis,
Waaye, waaye, waaye,
qof ka hadli kara ma jiro.
hal su'aal bis,
suga, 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 hal mar, hal mar, hal mar.
Hadlo.
Gabadha ninkii guursadaa qad ku jiro.
hal su'aal, hal su'aal,
Suga, suga, gabadhii guursada qad.
hal su'aal.
Suga.
Haye, haye.
Sida waa ku maqlayaa, sida waa laydin maqlayaa, hadda hadla.
Dairow.
Haa.
Gabadha wiilka guursada maaha, gabadha walaalkeeda waxa kula hadlaayo.
Haye, kow kow.
Nin wax walba la socday bilaaw ilaa dhammaad.
Waaya.
Hal su'aalaan qabaa dadkan hadda baadicaddaa kaarka baadicaddaa gashanayo.
Ha.
Shalay markii la lahaay, war yaa dhalay ninkan, yaa meel u raacana, annaga nin adeer noo xigaa ninkaan noo keena, ma fahanti?
Kow.
Markii ugu dambeysana wuxuu dhahay ani waxba kama qaban karo.
Kow.
Ma fahanti?
Kow.
Kii la dhashay wax ka qaban waayo. Marka hadda shaati baadicaddaa markuu dhahayo tabooriyaan joogaa, shalay muxuu kuu sheega waay marka hadda sheeganaysa?
Waaya.
Dadka hadda TikTok ka qaylina oo sharax uma rabo gabadha warmarkeeda ku xun shalay teeda kale waay hadda usoo baxay meherka oo maxaa la buuqan iyo qayladan markuu meherkooda dhacay moo hadda moo soo saaraa. Teeda kaleeta anaga diin ma lihin miya macnaha?
Waaya.
Daahiro, arrintaa baaritaanka geli ninka aabbaha ila soo hadlay baaritaanka geli.
Ii kaada marka niyo hana af qabanay hadalna Daahiro niyo meesha maxay tahay niyo ah hadalna dee hana af cidda familka dhan baa wada leenahay.
Lama hadli kartid, lama hadli kartid niyo.
Daahiro fiiri, Daahiro fiiri, dhegeyso
Ninka kiiska maba quseeyaba ninkii dacwo.
Gala ninka kale ha hadla, ha ka jawaabo.
hadalna fiiri, way qusaa kiiska hore. Adi maxaa kusoo geliyay kiiska? Adi maxaa kusoo geliyay gabadhii? Maxaa isku day weysay iyo aabeed gabadhiisa?
Gabadha aabihiisa, gabadha aabeed baa i wakiishay.
Waa khaldan tahay niyo. Daahir fiiri, Daahir ah hadalna aniga hadlo.
Anigu kiiska anaa baaraya, u kalsoonaada gabadha
Kugu kalsoonahay, laakiin
Muudka naga daaya niyo, waxa mutrator ku haya naga celiniyo wasaqjaaminta
Anaa ku saarade taleefonaa dhegaysanayna, muudka gal.
qofka aan raadinaynay maxay usoo sheegay waay markuu hadda ilaha Tabori aan jooga intaan jooga cid sheegata waa la waayay shalay, hadda ma la fiicnaaday macnaha.
hada taleefanka.
Maya, aniga shal lama socon, haddaan warka soo dhex galay anaa, laakiin warkaan ka daba tegaya, idinka iska baxa, gabadhana macsalaamay.
Waxyaabaha qaar in meeshaan lasoo dhiga ma aha, asiba waa ka warqabiyaa. Waxaa in la dhegeysta xataa ma aha, waxyaabaha qaar in meeshaan lasoo dhiga xataa ma aha. Anaga dad islaamaan, ma fahamta? Teeda kaleete ninkaan qaraabo dadka noogu xigaa noo keenay, aan wax ka qabo waaye, asaa meela u raacano weyne. Maxaa la sameeyaa? Diinta adigu waa taqaanaa, dadka dhanna way yaqaanaa, sax?
Bas waay, anaa isoo wacaya, ha hadlaan, warkaa soo gabagabayha.
Waxyaabaha qaar in inta looga hadlo maaha. Anaga baadicadaana saanana saanana, anaga waxaa naha waa lala yaqaanaa, ma fahamta?
Waayahay, waa mahadsantihiin, anaa kiiska baaraya. Haye, nambarkiisa seefgaraysanaya, haye.
Haye, marka hal kelmad aan rabaa inaan ka hadlo.
Cabdiraxmaan, hadal.
Horta niyo waxaan rabaa Daahir, waa maasantahay, muudka iga daa soo waxaan rabaa Daahirow, horta wiilkan waa wiil baadacadda ah kow.
Cabdiraxmaan, hadal. Haye.
Horta niyo dhalasho cidoo ka tuga mala, waa ninka, waa nin gungudhaba ah ee saddex wadan oo geeska Afrika dega, dhalasho cidoo ka tugaa ma jirto. Weligeedana isguursan jireen dadka Soomaalida oo ehel iyo qaraabay wada yihiin. Qodobkaas waa qodobka labaad. Waxaan rabaa ee hadallada ee hadda ay dhahay gabadhaynaa difaacina, wiilka aad ka dhigteen micnaha nin wax matara ah oo ninimo ay ka weysay soo cunug ugu dhalay, waa qodob kale. Daahiro, cadaalad inaan ka shaqeysa loo baahan yahay.
Waaya.
Waxaan u baahannahay fiir hadallada xanafta le, fiir hala joojiya. Annaga micnaha beelaa nahay, waa beel liig gooni ashki ika hadalna liig gooni ha soo boodinayo caw dhan hadla isugu dhegeysanayna hadalna.
Daahir, ma maqle?
Waxaan rabaa marka Daahirow, kiiskaas sida u sheegtay waa inaad annaga adaa kugu go'naa kaa warsugaynaa. Soomaali way iswada guursadeen, wiili abtay isku yihiin, asiga meesha saaran walaashiis hoolan ee degan tahay murusadan qabo. Bal fiir Daahir, wax kaala hadlaya hadal xikmad la kaala hadlaya niyo dhaqan xumada hala joojiyo.
Dhegeyso, dhegeyso marka FIFA maadaama ani soo kufi, soo kufi.
Ika hadlaya oo soo dhamaystir inaad dhamaystir hadalka waa inaad waa soo kufinaa. Waxaan rabaa marka haddii murusade ay dhaqanka hinduuska ay noo bilaabeen naaga la qaba ay niman ku darayin ha noo socoto. Ani intaasaan kusoo gabagabaynaa, wabillahi tawfiiq.
Okay, Iisug ligooni waa ku siinaya hal mar.
Daahiro, mii maqashaa marka waa hadlaya.
Iisug, baashaan karkarinayaa, baashaan karkarinayaa.
Ma isi soo fudeedka ma diidid.
Iisug, iisug, iisug ligooni. Ninkaan hadda soo fadhiistay yiri gabar baan qabaa, gabadhii anoo qabo oo aan furin baa la guursaday. Kow, waxaan ka rabnaa biilkii uu xaaskiisa siinayay. Laba, waxaan ka rabnaa xilligii uu ugu dambeysay. Saddex, furiin hadday ka dalbato xaq bay u leedahay gabadha inay furiin dalbato, asagana xaq buu wuxuu u leeyahay inuu yiraahdo meherkaaga iga gado. Haddii uu diido waxaa loo tegayaa shiiqa.
Haddausan biilan ka war, hadduu biilan oo la waayo caddayn inuu biishay.
Shiiqaa loo tegayaa masaajidka. Gabadhu waxay leedahay ninkan ima biilo, masruufna kuma haysto, gogolna kuma haysto, wax aan ku haystana ma lahan, ifur baan dhahay, furitaankiina waa diiday. Shiiqow, maxay ka qabtaa culummada? Waxay ka qabtaa asaga in lasoo waco, lasoo wargeliyo before aana gabadha la fasaqin. Asaga hadduu taleefonka qaban waayo, hadduu ka jawaabi waayo, haddii caddeemankii gabadhay kusoo egta laga waayo, waa laga fasaqayaa. Haddii lagu helana oo caddeen uu keenana masaajidkana, gabadhaasi ma fasaqanto. Ninkaa marka waxaan ka rabaa, masaajidkii ma ku soo waceen? Taleefonkii ma ka qabatay? Ma ku dhegaysatay? Haddaa ka qabatana caddeen ma siisay? Bal iiga jawaab su-aashaas, mudkana ka bax.
Mudka loo bax may qiyaamanayaa. Mud ka bax. Jackson safe dheh.
Ah, okay.
Jackson.
Okay, hadda waa maqashaa moo Daar Calisow?
Ha ha.
Waxaan kuu sheegaa Daar Calisow, horta magaalada dad muslimiina jooga oo ku nool oo Soomaali ah, ma fahanta adiga? Sheekh Yuusufa ugu weyn magaalada, Sheekh Yuusufa ugu weyn, waxyo Taboori sheekh ah oo ugu weyn.
Oo dowladda urjis karaysan. Kiiskaa markay u geeyeen Sheekh Yuusuf wuxuu dhahay nin joogo ee xaaskiisa la nool ee shaqaysto ee muxuu ahaa gabadhiisa bisho, aniga sharci aan ku fasaqo ma haysto. Daar Cali soo miyay maqleen?
Waaya.
Sharci aan ku fasaqo ma haysto aniga, xaaraan waay, mana samayn kari aniga, diinteedana ha fidnaynina. Waa joogaa Sheekh Yuusuf, waa lala xiriiri karaa, waa la keeni karaa, ha igdambaajinina anigana kiiskaa ii keenay idhaaf i nabadgelsha.
Cabditax, hal mar kaa dhexgale. Sheekh Yuusuf hadda la iisoo qoray, hadda la iisoo qoray Sheekh Yuusuf baa kaa furay baa la yidhi gabadha.
Waxaa dhacday marka nin Jarmalka joogo oo sheekh ay ku sheegana isoo wacay, wuxuu ugu dhahay: "Niyo, wax makuu sheega? Haa, dadkaasaa isoo wacay noocaas eh, fasaq noocaasay rabaan ee niyo $5,000 ii ballan qaadeen inay isiinayaan, $7,000 adiga ma isiinaysaa?" Anaa waxaa leeyahay waxaan wax ka jira malahan, waana u jeeda waxaa inay eber yihiin. Haddaadan isiinin warqad aan qora aniga. Waxaan dhahay sinti ma ku siinayaan ku dhahay, aniga gabadhaas xaaskayga waa qabaa, ayaga waxay ku siinayaan ha ku siinayaan, haddee rabaan waxaa qori kartina qor adiga, haddaa adiga wax kale fasaqi karti, wax kale gey karti. Ma fahanta adiga? Sheekh Yuusufkaasna waa joogaa, waana la waxay karaa aniga nin xawaalad ka shaqaynayay oo magaalada joogo oo gabadhiisa kaash siinaya, kaash, lacag kaash asaas qajajac u siinaya.
Okay, iisug marka, aniga isii Daahirow, aniga isii marka, anaa magaalada jooga, isii marka, iisug. Cabditaxa, Cabditaxow, Cabditax, ma maqlaysaa?
Ma fahanta adiga?
Aniga hadda waxaa la iisoo qoray Sheekh Yuusuf.
Aabbaheed iida dhalay, aabbaheed iida dhalay oo Ciise Carowna markuu 2017-kii oo Soomaaliya aadaya $5,000 siiyey oo Soomaaliya tigid ka dhigtay.
Horta sug, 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 Cabditax,
Wuxuu baxay 2017-kii bishii saddexaad oo Soomaaliya aaday, $5,000 anaa siiyey aabbaheed.
Ninka su'aalaha adiga lagu weydiiyey
iisug, soo sooy,
Ma fahanta adiga?
halkee kaa maraan?
soo soo, isug
Marka nin oo ragnimo laga
Adiga imaam Yuusuf soo wacay, Sheekh Yuusuf soo wacay, hay maya.
sheekadu.
Ya.
Sheekh Yuusuf soo wacay weligaa?
Sheekh Yuusuf inuu isoo wacay aa markaa barnaamijkaa u sheegay, wuxuu dhahay aniga beryaan ka ahay
Okay,
Okay.
arrintan.
Sheekh Yuusuf hadduu dhaho anaa naagta ka fasaqay waana sax, hadduu dhaho maxaa samaynaya?
aniga mid baa la ii sheegay.
Haddoo dhaho Sheekh Yuusuf naagtan anaa ka fasaxa, Sheekh Yuusuf naagtan anaa ka fasaqay waana sax haddoo dhaho, waxaan ka bixinaa xaalaan ka bixinaa xaal boq nin rag
Markii waa
Okay,
ka soo bixiyaan bixinaa.
fiicantaas, waxay dhaheen Sheekh Yuusuf waan kalsoonna.
Ya,
Daahir Cali, ma maqlaysaa?
Ha.
dhegeyso.
Aniga hadda Sheekh Yuusuf magaala sugada.
Laakiin haddii Sheekh Yuusuf oo dhihi waayey arrintan waa lee keenay waana diidaa, haddoo Sheekh Yuusuf dhaho maxaa dhacay marka ayaga xaggooda?
Cabditax, noo sug, isugde, isugde, anaa ku haya, anaa hadda kuu sheegaya. Sheekh Yuusuf, ma maqlaysaa? Daahir Cali, sug.
Ha.
Hadda waa la ii soo qoray nin magaalada jooga, Itabori jooga.
Mii fahanta adiga?
Sheekh Yuusuf horta magaalada ugu weyn, arrimaha guurarka iyo meherka iyo arrimahana isagaa mas'uul ka ah, dowladduna isaga u xilsaartay. Sheekh Yuusuf ani magaalo ila joogaa.
Aniga waxaa leedahay xawaalada ka shaqeynaya lacagta kaasha u soo diray.
Hadda waa la ii soo qoray, waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf baa ninkan gabadha ka furay. Haddama fahanti? Waa la ii soo qoray, Sheekh Yuusuf baa gabadha ka furay baa la yidhi. Haddii aanu jirin Sheekh Yuusuf, beri insha Allah salaada duhur masaajidkaa ku wada tukanaynaa, anigaa soo weydiinaya. Haddii uu yidhaahdo marka ninkan gabadha anaa ka furay, niyow Cabtaaxow, waa xadgudubta saaxiib. Haddii uu ha
Hadduu Sheekh Yuusuf oo dhaho ninkan gabadh anaa ka furay, uqsim bilaahi muslim miyaa ku dhaha, muslim miihi, waana
Cidda kale ninkaan soo waxaan rabaa
ha
xadgudbay, nin xadgudbo muslim ayana ahay.
Taaxo inuu waxaa ku tiri gabadha waa
Laakiin hadduu Sheekh Yuusuf oo dhihi waaye ninkan
daar kiisku
biilinayay baa
gabadha kama fasaqin,
afjaran yahay. Kiiska marka la soo gabagabay, Daahir,
inay been tahay ee dadkan been dhodhowaayan waa ogaanaysiin.
Waaya, xiran tahay,
fiiri. Daahir, may maqlee?
ila soo gabagabay.
waa noo xiran tahay.
Maadaama uu yidhi gabadhii waa biilanayay, maxkamadda markay soo laabanayso waxaa laga rabaa biilkii meeshuu ku biilayay,
Maxkamadda waxay ii xukmineen.
Ha.
hadduu xawaalad dhigaya caddeyntiisii, taariikhdu
Caddayntu haa.
Xawaalada anaa
Ha, war xawaalad anaa haayey, anaa biilka kaash u siinaayey.
lacagta guda magacii gabadha.
Sheekh Yuusufka aa sheeg,
Wax kaash waxaasi iska ilo, wax kaash la dhahaa totally ma
Caddayn baa la rabaa, caddayn kow
Sheekh
shaqaysaba
horta.
Yuusufka aa sheegaysid,
caddeyn la'aan.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Sheekh Yuusufka aa sheegaysidna gacanow ka taagtay.
Kaash caddeynba ma noqotaba, totally caddeyn ma noqoto.
Aan hadlo hal mar, aan hadlo, waa idinka tegaya. Hal mar aan hadlo, soo mudgal.
Xawaalada anaa ka suuqa madowna waa dhigtaa
Haye, ku soco.
Horta
lagu hayaa lacagta
Kaash
hal mar mudiga gala.
laguma hayo
caddeyn ma noqoto.
Horta hadalka soo waa goysay si fiican baa meel fiican dhigtay.
warka dheh.
Xawaaladana suuq madow waay.
Inaad mudgal dee, inaad mudgal, mudgal.
Ha, saar sugni gooni aabe hadlaaye.
Maya, maya, lifeka maka hadlaya aniga, adiga soo waxan waxaas la hadlaya shan kuna siiyo wuri, wallahi inaan qof dollar kiisa cunin. Ilaahayna waa ogyahay beeruu jeegaa.
Waxba kama weliga wax kuma siin.
Weliga inuu siin intaan dhala moore madow aan istaago oo intaan dhala laga qaado oo igu 114 wan hal doolar kiisaan aanan qaadanin.
Hal su'aal kaliya, Sheekh Yuusuf ninkaan ma ka fasaqay gabadha?
Sheekh Yusuf maaha, wadaa Jarmal jooga waaye Sheekh Yusuf saa kuu sheegay.
Haye, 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 ka warnay.
Okay, Sheekh Yuusuf telefonkiisa ii soo dir.
Shiikh waa shiikh, waa shiikha la keeni karaa.
Daahiro, waxbaa dhowdhowbaysa. Daahiro, cadaaladda u jeedaa, ka hadal.
Okay, dhagayso Daahiro, mi maqle? Sheekh Yuusuf keliya inuu wax fasaqa maaha, boqolaal sheekh baa jirta, ma garanaysa?
Laakiin magaalada degan yahay, magaalada degan yahay.
Ha, magaaladu degan yahay, laakiin su'aal baa ku weydiinaya. Ninka hadda been bosho wuxuu yidhi ninkaas waa biili jiray. Horta kow, saddexda shuruud kiiskan 10 days aa siinaysaa, waa soo baaraysaa. Anigu xaqiiq 14% waxaan hubaa ninkan wuxuu sheegayo. Dabcan gabadha wuu qabi jiray, laakiin waa laga fasaqday 6 sano. Ninkaan mana biilin, meelay joogtana ma ogeyn, ma faham? Marka qof macnaha haddana wuxuu u samaynaya waa inuu sharafteeda dilo. Niyo cay hadday noqotana annagaa meeshaan u joogna inaan dhiiqaysano oo naar ku gelayna.
Daaro, Daaro, hal mar dhegeyso, gabadha su'aalaa qabaa ilaa hal mar.
Marka alla ka xishood, edebna ha yeesho.
Horta maxaa ka leedahay arrinta haddaa adiga nin weynaad tahay, maxaa ka leedahay
Daaro, Daaro,
Ha, Dairow, Dairow,
gabadha?
Ma waca, ma waca.
Hal mar mudgala, mudgala.
Dairow, hadda.
Gabadha su'aalaha qabaa abay iska gaabsaas.
Ha Ciise. Ha Ciise.
Ay hadal, su'aashaad maxaa waa?
Waa wiilkiisa i dhegeyso, hal wax baan rabaa inaan kala.
Sagaal mar sug. Haye hadal, gabadha hadasho, haye hadal agshay.
Ay abay, hadal, waa lagu maqlaa, hadal, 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 waa lagu maqlaa.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaanoo oo maxaa la dhahaaye been intuuna isku aadin ka hor warka dhan inta meeshaas ha ku xiro waa ishubaa, soo maahan? Yacni nin ishuba waay maahano?
Ha.
Warka dhan inta meeshaas ku xiro cadaan hala imaado, maxay tahay?